Dhagaf, soo dhow.
Waa mahadsantahay, Sabriya.
Siyaasadda Soomaaliya fiirinaynaa iyo laba qodob ugu muhiimsan. Waqti badan ma hayno, waxaan rabnaa labada qodob inaan eegno. Midda koowaad, arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Ninkii wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Balcad warqaduu qoray 2 maalin ka hor.
Aad iyo aad.
Safiirada beesha caalamka la isku yidhahda C6+ oo diray. Ma shiri kartaan, awoodda dabcan uma ledin inaad Soomaaliya faragelisaan. Markaa fiiriso Soomaaliya marxaladda ay ku sugan tahay, ma joogtaa heer ay ka maaranto dowladaha awoodda leh ee taageera iyada?
Runtii sheeko oo waan socon weyne aan oranna unbaa meesha ku jirta. Soomaaliya weli chapter 7 ay ku jirtaa, kamayna bixin. Waana tan keentay in Qaramada Midoobay ay usoo magacaabaan wakiil oo hadda ninkan uu joogo, James Swan. Kumeel gaar buu ahaa, laakiin waa hadda si official u shaqaynaya.
Aad iyo
Macnaha wadamadan la yirahdo C6 pluska ee beesha caalamka ah, IGAD baa ku jirta, African Union ku jiraan, iyo Maraykanka, Ingiriiska, Midowga, wadamo noocaas oo kaleeta iyo welibana kuwo kaleeto lagu dari karo. Intaasna waa inta deeqaha wax bixisa Soomaaliya inta ay ku dhaqdhaqaaqda ay wax sameeyaan. Marka hadda iyaga waxay isdheheen Maraykana ugu tunkan weynaa, Maraykanna xoogaa wixiisii wuu yara ceshtay, inta kaleetana si unbaa is adkeeya, macnaha wuxunbaad ka dhexelaysaane. Marka laakiin iyaga jawaaba laga sugayaa, weli jawaab mayna soo saarin, laakiin waa la ogyahay nimankan iyagoo sanad u dhiman yahaa la eryanayaa oo guryahooda loogu daadanaya oo la waxaynayaa oo shirar la wadaya. Marka waxaad ka garan kartaa tabardaradooda iyo sida ayna waxba oola joogin. Is adkeeya unbay ka tahay, ma ogiye beel caalam ninkii ku quudinayay aan kirdhahaya
Wax ku siinayay.
Kii wax ku siinayay baan iska wax ma samayn karaan. Marka nimankan xoogaa siyaasad xumaa lagu dhaliilayay, inayna wax badan la joogin baa lagu sheegayey. Tanna waxay isleeyihiin bal madax Weli waa dhaqdhaqaaqaynaa, qab baa lagu jira macnaha.
Waa nool, waa nool. Waa hagaag.
Marka saaka waxay soo wada kaceen iyagoo dadkii iyagoo wada qable.
Dowladda qabka ilaalinaysa.
Waa ka ilaalinaysaa runtii. Waxaana meesha ku jira Turkiga iyo Qatar oo isku dhinac ah, oo rabaan macnaha inay Soomaaliya ay bal kaalintii nimankan isku dayaan inay buuxiyaan, mana buuxin karaan. Sababta Turkiga keliya hadda wuxuu dabooli laayahay baahidii Danab.
Maraykanka Ka qaadan jiray Maraykanka.
Maraykanku uu wax ka joojiyo. Keliya buu waxayn laayahay hadda oo waxba Qatar laftirkeeda wax saas hadda oo la taaban karo, oo sababtay tahay Qatar de meel Imaaraadka ay ku jiraanna ma soo geli karaan. Imaaraadkiina laga fiican iyo dowladda Soomaaliyana wax oo maanta la taaban karo oo ka dhexeeya oo muuqdana ma lahan. Marka iyagii waa wareersan yihiin. Waxaana kuugu cad 100 heshiis bay isbuuc ku galeen. Marka iyagiina way isqaseen, adduunkiina way qaseen. Marka halkii waxay u dambeysay ee ahaa dunida heshiis ah xalay soo dhammaatay.
Soomaali heshiisa ka hor.
Waa taawaa hora la aasay. Waxaa u dambeysay iyo adduunku heshiis la'ah, adduunku heshiis la'ana xalay soo aaseen nimankaas. Marka wax saas oo nuxur leh.
Waxaa jiray shir la iclaamiyey oo la 15-ka bishan u dhacaya dabcan, iyo sidoo kale mid kale oo isna Xasan Sheekh uu iclaamiyey 22-ka bisha dhacay madaxda dowlad goboleeda.
Aad iyo
Arrimahaas ka waran markaa fiiriso Xasan Sheekh iyo hadda iyo xulufadiisa iyo waxaan hadda soo kordhay iyo marxaladdan madaxa lala galay.
Horta dee markii ugu horreysay uu sharci iclaamiye ma ah oo aan loo tegin. Kanna rajadiisi way muuqataa inaan loo tegaynin. 22-kana wuu kala qaaday, 15-ka iyo 22-ka laba wax buu u kala qaaday: inuu kula shiro qolyahan bulshada rayidka iyo dadka indheergaradka, aqoon-yaaniinta, culimadii, waxaasoo la soo shirayaa. Kadib wixii ay soo dhahaan buu wuxuu ula tegayaa saddexdii maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo intii ogolayd buu ula tegayaa, macnaha iskugu imaanayaan oo ay shir ku qabsanayaan. Laakiin mar haddii saamileydii la yaqaanay ee rasmigeed ay meesha ay ka maqan yihiin, nimanka kaleetana dee marka horeba shimbirihi oo heesa iskula joogeene, wax oo nuxur leh oo laga sugi karo midna ma lahan. Mana inuu dee nuxurkan waa in mucaaradka iyo labeenta iyo dadka nuxurka leh inay shirkaas ka soo qayb galaan. Marba haddii Jubbalandna ayna joogin, Puntlandna ayna joogin, mucaaradka intiisa ugu macquulsanaydna ayna joogin, wax micnaa
Shimbirayaal hees. Waa tahay. Haddii aan eegno qodobka amniga Soomaaliya, waxaa la sheegay in Turkiga uu siiyey ayaa hore saddex diyaaradood oo diyaaradaha yani dunida ugu horumarsan oo wadamo waaweyn oo Bakistan iyo kuwo kaloo muhiima, Qatarta naftirkeeda ka mid tahay, hore u dalbaday aan la siin weli.
Aad iyo aad.
Baa la yidhi Soomaaliya la siiyey. Hore waxaa ugu horreysay laba diyaaradood Akinci nooca duuliyaha aan maarata aan lahayn wax duqeeye ah. Abriil waxaa lasoo faaruujiyey saldhigii ugu weynaa Shabeellaha Dhexe, Aadan Yabaal.
Aadan Yabaal.
Weli meelo kale ayay Al-Shabaab dib usii qabsadeen oo toddobaad kale soo dhaafay meelo waxaa jiray Shabaab ay qabsadeen oo Xawaadle ay ka mid tahay.
Nama farxad gelinaysa arrintaas.
Aad bay u niyad jebinaysaa.
Bal arrintaas markaa fiiriso iyo diyaaradahan la bixiyey iyo awoodda amniga ee Soomaaliya.
Niyahow, horta Horta Turkiga heshiiska loo saxiixay marka la fiiriyo iyo waxa uu Soomaaliya siinayo, wax isu dhigma ma aha. Macnaha ninkan khayraadkii, shidaalkii iyo kalluunkii iyo baddii iyo wixii oo dhan iyo amnigii baa farta laga saaray.
Aad iyo aad.
Haddana sidaas ay tahay, hagarbax ma uu hagarbaxayo. Waxa maalintii la Aadan Yabaal arrintu ay maraysay, hal diyaarada in la kiciyo waa la diiday. Akanji baa jirtay, waxbaa jireen, Bayraktar baa jirtay, wax la kiciyey ma lahayn. Kii kicinayaa jiifa maalla ma garanayno.
Maxaa ugu wacan marka?
De waxaa ugu wacan Turkiga ma muuqato.
Dhabka ma aha.
Ha, awoodda daacadnimada Turkiga ma ka muuqato.
Aad iyo aad.
Runtii dee Aadan Yabaal arrinteeda maalintii ay dhacday, arrintii Aadan Yabaal maalintii ay dhacday, arrin moogtahay taariikhaha iyagaa isfasira moogtahay.
Aad iyo aad.
Waxay soo xasuusisay arrin dhacda ah 2011-kii, meel la yidhahdo Jaldeese oo Dhoobley xoogaa u jirta.
Jubbada Hoose ka tirsan.
Jubbada Hoose ka tirsan.
Aad iyo aad.
Xilligaas shabaabka xilligaa joogay 2011-kii, macnaha waa xilligii ay ugu awoodda badnaayeen oo meel kasta ay haysteen.
Aad iyo aad. Weliba Soomaalidu badankooda
Ha, meel welibana xitaa dad badan oo culimaha xitaa waagaas iyada ah xitaa taageersanaa. Waxay soo xasuusisay marka dhacdo oo xilligaas iyo xilligaas, macnaha 2025 bay dib noo xasuusisay 2021.
Aad iyo aad.
Meesha la yidhaahdo Jaldayse, macnaha madaxweyne Axmed oo xilligaas hogaamiye ahaa oo niman Raas Kambooni ah watay oo 300 iyo 400 in u dhexaysa ah watay baa wuxuu go'aan ku gaaray in intuu Dhoobley kasoo guro Jaldayse meel la yidhahdo inuu dogo.
Halkaa qabsado.
Halkaa qabsado. Nin la yidhaahdo Dulyadayn Oo hadda dhintay baa way iswaceen, Axmed ay iswaceen.
Hadda dhintay.
Macnaha waxaa lagu yidhi waa soo soconnaa iyo waa soo soconnaa.
Waxaan kala helaan leenahay.
Waxaan kala helaan leenahay.
Aad iyo aad.
Xitaa marka waxaa igu maqaalaha in la yidhi meydka aan isu asturno, macnaha yaana jadeedka isu jijiidin. Dulyadaynow, haddii aan ku dilo kuma jijiidaye, haddaad i disho anigoo Axmeda ha ijijiidin. Macnaha in halkaas laysla gaaray. Dulyadayn 2000 oo iyo ka badan oo shabaaba buu watay oo kusoo dagaalgalay oo Oo meel kasta ka yimid.
Gobollada dalka oo dhan ka yimid. Aad iyo aad.
Axmed 400 ilaa 500, 300 meelahaasuu haystay. Gawaarida furayaashoodii xitaa markii dagaalkii uu xumaaday oo la kala kici waayey oo si xun ay noqotay, macnaha waxay noqotay in la yidhaahdo Axmedow meesha aan kaa bixin, raggii ciidankii staafki dheheen. Markaas wuxuu yidhi haye waayahe, furayaasha gawaarida ha laysoo aruuriyo. Furayaashii gawaariduu qaatay, wuxuu yidhi nimanka iska dhiciya si aan meesha looga tegin, ama nimanka iska dhiciya ama meesha lagu wada dhinto.
Aad iyo aad.
Ugu dambayn shabaabkii waa jabay.
Waa laga adkaaday.
Waa laga adkaaday, dhagahana lagu dhuftay. Waxay soo xasuusisay Aadan Yabaal bay soo xasuusisay oo uu joogo taliyihii xoogga oo 5000 oo ciidamaha ay joogaan.
Aadan Yabaal. Aad iyo aad.
Xilliga iyada ah taliyaha xoogga meesha uu Aadan Yabaal ka joogay, Jaldaysa booska Axmed oo kaleetuu joogay. Waxa soo weerarayay shabaab buu ahaa. Axmed waxa soo weeraraya shabaab buu ahaa.
Aad iyo aad.
Ninkan maxaa la dhihi jiray, taliyaha xoogga Odowaa Yuusuf Raage, ninka la soo hadlayey, u soo hanjabayey ee dhahayay meesha waan kaa qabsanaynaana, kaba ku tukaday ilma adeeryo yihiin waa halka Dulyadayn. Ninka Axmed ninka soo wacayay Dulyadayna Axmed ay qaraabo ahaayeen.
Aad iyo aad.
Marka laakiin keliya waxaa la isdheeraa macnaha dhacdooyinkaas dhacdooyin oo isu eg waay.
Laakiin kartida
Laakiin de waxaa la isdheeryahay lahaanshiyaha iyo mabda'a iyo fikirka iyo aragtida iyo moraalka iyo waxa muhiim ah inta aad wadatid. Muhiim waxaa ah waxa aad tahay. Marka in horta taliya xoog meel uu joogo amnigiisa inta halkee la rabo inuu ka xirnaado, 50 kilomitir kaaga ah magaalada dhexdeeda xabadda ka bilaabato.
Yani meel
Marka kaba ku tukaday oo 3000 oo ciidana wata baa meesha soo weeraray, halka ninkan maxaa la jiray, Odowaa Yuusuf Raage, oo 5000 oo ciidana isagana meesha ku haystay. Shabaab baa soo weeraray, ninkana shabaab baa soo weeraray, laakiin ka keliya dee Axmed iyo Odawaa bay kala ahaayeen. Marka arrintaas macnaha qadiyadaas iyo mabda'aas iyo aragtidaas waxaa la isdheeraa intaas un bay ahayd. Marka dhacdadaas iyo labadaa dhacdo baa hadda ka hor, macnaha 2025, 2011 baa waxay na xasuusisay 2025.
Waa tahay. Gabagabadii, wax ka yar 10 bil baa Xasan Sheekh u haray. Faanoona far kama qodna, wax heshiis lagu ma jira. Puntland waa maqanta, Jubbaland waa maqanta. Xaguu ku dambeyn doonaa kulanta?
Horta dee ninkan horta maamuladii uu ka celiyey doorashada wax uu ku sameeyo garan la'yahay.
Aad iyo aad.
Iska tagana ma dhihi karo.
Bishan hadda lixaadaynu ku jirnana waa bishii lagu ballansanaa in golaha deegaanka ay sameeyaan, la doorto. Ma dhicin, mana muuqato, indhaheediina ma leh.
Aad iyo aad.
Nimankiina ordaya iska tago, doorasho qabsada af uu ku dhaha ma leh.
Aad iyo aad.
Marka ninkaana extension u socdaa, 2 sano siduu ugu darsan lahaa wuu u socdaa. Maalinta ay dhammaato hawshan baa laisu iman doonaa oo kolley un sida muuqata laga warsan doonaa inta sharciyadda haysata.
Sida caadiga.
Waxayna u muuqataa in xukuumad gaarsiisa xilgaarsiin ah iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland in laga warsan doono xaaladda doorashada ee Soomaaliya sida ay noqon doonto.
xaalad Soomaaliya, Qadaf ayuu kaasi ahaa oo dabcan ila gorfeynaya marxaladda Soomaaliya waqtigan ku sugan tahay. Saaxiib, aad u mahadsan tahay.
Sidoo kaleeto.
Kulanti dambe, nabadgelyo.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika, fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashada ka muuqda.